Ma fadhiisan karto, ma taagnaan karto. Wallaahi inaysan taagnaan karin, aysan fadhin karin, oysan dhaqaaqi karin, aysan dhoosi karin, because naqaska baa ku dhejiyey, hadalka baa ku dhejiyey, saas bay u gariiraysaa. Hadday ma idin sheegin hadda laaf soo galsa midin dhihin, because ma fadhiisan karto, kalsoonidii ku fadhiisan karto ma lahan. Anigu maba caayinba, taariikhdeeda lee xasuusiyey, mogtay inantu mogtay. So u tago, waxaa dhahdaa Queen Qaab, waxay ku dhahdaa: "Aniga baay maba ku caayinba, taariikhdaada lee ku xasuusiyey, maxaad u xanaaqsan tahay?" Private bay gashay, waaba shaqadeeda bay waaba. Maxay private u geli weyday? Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxay private u geli weyday, guys? Ma qof inay private gasho way ku qasban tahay? Ma fahantay the reason ay ugu qasban tahay? Makuu sheegaa? Ma qof saas u hadlaya adduunka korkiisa ku aragteen?
أنا ربي الأعلى aaba taagana meeshuu Fircoon taagnaaba la taaganahay be. Aniga Fircoon waa taageeraa awood walbuu Ilaahay.
Dhilanimadii waxaa dhan soo dhaaf, dhilanimada iyo waxaa dhan makuu sheegaa? Meel uga imow.
Ilaahay isku ah أنا ربي الأعلى aaba taagana meeshuu Fircoon taagnaaba la taaganahay be. Aniga Fircoon waa taageeraa awood walbuu Ilaahaygaada leeyahay, ani waa leeyahay, waa kaas.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Adiga dhilanimo iyo gusgus iyo waxaana ka sheekeynaysay, guys, forget all about that. Ma fahanteen? Waxay private u gasheen wax kale maaha, idinka iska kingadaysay, because say wallaahi way taqaanaa, mogtahay? Maadaama say wallaahi taqaanay aqoon u leeyihiin, dadka iska gadaysaa waa idinka. Shalay toali mataqaana way idiin soo xijaabatay, bal laakiin dhexdeeday qaawan tahay, guys, indhihiina hortiisa mataqaanaa she's making fun of mataqaanaa diinta Islaamka, idinkuna waa taagantiidiina waa u daawanaysiin. She was literally making fun of diinta Islaamka. Xageed ku aragtay qof intuu soo xijaabtay, makuu sheegaa, dhexdiisa banaynaya, xundhurtiisa muuqan tahay? Xageed ku aragtay? It doesn't even make sense. Naagtaanito waa munaafaqad, munaafaqad ka weynaatay. Dee adig ku taala, ma fahantay? Adiga ani waa kuu sheegay, ani gabadhaanito ma caynin, ma aflagaadeen, waxba kuma dhihin, just taariikhdeeda lee xasuusiyey, guys. Inay caan noqoto, mogtahay? Dee anigana caan baa ka dhigay hadda. Everybody knows you, qomaya, mataqaanaa, because daraad marka aniga sida fiican kuula hadlayay, oh abaayo, waa layga korda, kibir baa nagu soo raadsatay, because fees baa naga soo dhex aragtay. Waa kaasay maanta ka gor waxaa gaadhay inaa private gashaa gaadhay, inaa private gasho baa gaartay qalbey, halkaas baa ku gaarsiinay. Waa leecaayay, cid ku cayda ma jirto. Aniga special horta kumaba caayinba, been hayga sheeganaya, ma ku caayina. Naagtan hadda mataqaanaa sheekadeeda, wallahi bilahi talaa, boorinaa ku noqday, boorinaa ku noqday. Xalay waxaa ujeeda sakeeda calaa cali sadheesaas dhaafna dagaalkanan dabino. Naa Queen Qaawan baa la dhahaa aniga, qofna ima diro, qofna ima celiyo. Queen Qaawan baa la dhahaa anigoo qofna ima diro saaxiib, qofna ima celiyo. Adaani diri karin, adaani celin karin. Kuwa commonkaaga jooga ee mataqaanaa siilka ku leefaya waxba iga qaadi karin, kuwa aniga commonkayga jooga waxba iga qaadi karin. Qof wax iga qaadi karo oon anigu weji ka leeyahay haba yaraatee oo saaran adduunkan korkiisa ma jirto. Adigu laakiin dadka commentigaad iska dhisaysa waad weji ka leedahay, because waxaad rabtaa inay ku arkaan naagtaa quruxda badan leh oo caqliga leh. Qurux horta kaa fogbe, naagtaas caqliga leh oo maskaxda leh inay ku arkaan baa rabtaa. But aniga I don't give a fuck say arkaayaan, because I literally don't care. Dadka oo mataqaana dhahaya Instagramkeeda ma aragtay, Instagramkeeda ma aragtay, Instagramkeyga siilkayga soo dhigta, siilkaygana anaa banaanka soo dhiga, maxay ku cusub? Ma ogtiidin videoyaashan anu gacanteeda ku duubi jiro, soo dhigi jiray, ayaad halka ilmaha yar riska uga siigin jirta, qumiciyaal wasto, qumiciyaal wasto, iyadu meesha ilmaha uga siigin jirtay, anigu dadka waaweyn baan u siigin jiray. Mana seexanayso, anaa kuu sheegay, wallahi bilahi tala saaka life waxay ka baxday, ma kuu sheegaa? Life waxay ka baxday, aniga maraan soo kacay baa lii sheegay, liigu yiri life bay ka baxday. Haddana way kusoo laabatay, because ma joogi karto, ma qadayn karto, ma fadhiisan karto, because waxay rabtaa inay Soomaalida tusiso inay qof fiican tahay bay rabtaa inay tusiso. Ma fahanti? Oh, Queen Qaawan maxay bay ahaan jirtay? Waxaan maanta hay sheeg, because maanta waxaad igu caysa ma haysid. You literally got nothing a maanta igu caysid. Waxaan adigu hadda aad sheegaysana ma kuu sheegaa, qumayo? Anaaba dadkan u sheegan, taariikhdeeda waa xasuustaa, saada camal taariikhdeeda ma iloobin. Aniga waa ogahay inaan dhilo ahay oon caag iyo gus iyo nooc kasta soo gelgelin jiray, mid nool baaba isgelin jiray, waa aduu caag baa ka sheekeynaysaa be, laakiin qofkaas ma ihi maanta. Ma fahanti? Queen Qaawan, Queen Qaawan bay ahayd. So adiga waa tahay, laakiin right now waa tahay, hadda tahay, hadda.
Anigu sharmuutanimo page baan u furtay. Isna like Soomaalida wax cusub inaa u sheegaysid, wax cusub uma sheegaysid. They know qofkaan ahay ba adiga kuma yaqaana waxaa tahay. Adiga kuma yaqaana waxaa tahay. Waxaad kaga dhigaysa gabar fiican oo Soomaalida xaquuqdooda u doonta. Naag siilkeedii Instagramka yaallo ba waa kuwii qaawano, siilkeedu Instagramka iyo Googleka yaalla. Waxay ku leedahay xaquuq baan u doodaya. Siilkayga maa xaquuq u raadiyo qumaya? Adiga intaanu aan gartay maad ka miyaad garan weyday? Siilkaagii baaba Instagramka xooran oo ciyaalkaad u siigan jirtay. Maxaa la idhahdaa, maad wadid ood socotid ood siilkaaga xuquuqdiisa markaad soo yeesho kabacdi Soomaali u doodid. Ah, gabdhaha Soomaaliyeed baa u dooda. Waxaan inaad aragtid kuumaba fiicnaba, wax oo nolosha ka dhacday. Daahir Calasow qolkiisa bay tegaysaa. Hadday tagtana waranay kuwi qaan la dhaho mawgid miya horta niyo horta say wallahi da midha kuwaani aqoon baa jiraan malaynaya. Guys, qof aan aqoon baa meeshan jooga, su-aalidii weydiiye dadka commonka ibara bal dadkaneeto. Guys, dad cusub baa midhaa meesha joogay. Qolka ree hebel bay tegaysaa, qolka ree hebel bay tegaysaa, maanta dhan laygu wereeray. Guys, dadkaneeto ibara midha ima yaqaanaan baa u malaynaya. Guys, please u sheega dadkan qofkaan ahay. Na waxaas anigu ma qoro, anigu waxaas ma qoro saaxiib, anigu waxaas ma qoro. Qol bay tegaysaa iyo na qolkay rabta ha tagto, because attentionkaasito waa waxay rabta inay hesho, ma fahantay? Way rabta inaan caan ka dhigo, hadda caan baan ka dhigay. Dadkii iska dhaadhicinaysay baan baray maho. Guys, midaan aqoonin naagtaanito, wallahi billahi tala. Guys, waxa waaye thank you inay dhexdeen. Sababtaana idiin sheegayaa, sababtu waxaa waaye mataqaanaan waxay iskaga kendhigaysa qofaysan ahayn, qofaysan iyadu ahayn. Laakiin aniga waa taqaanin qofkaan ahay. Guys, anigu ma naxo, ma cabsoodo, ma boqo, shaqadayda maahan, nafteyda kalsooni baan ku qabaa. I know qofkaan ahay. Ba iyadu way waalatay. Indhaheeda fiiriya. Naag kasta intay afka ila soo gashay bay mid kaloon beris cayn jirnay 10 habeen may seexanin. Aniga marka la cayni caydeeda waa lagu raaxaystaa. Ma anigu markaan hadlo habar kastaa life bay ku jirtaa 24 hours, because waxay iga sheegtaa ma jirto. Wax alaali waxay iga sheegtaa ma jirto. Taqaanaa baysan seexanin dariisa isa hurda la'aantu ugu dhacaysay u seexanayna. Waxaa waay mataqaanaa iyagu dadka commenka iska gadaya, anu dadka commenka iskama gado. Anigu Ilaahay bes baa iska gadaa mafahantay? Ilaahay bes baa ka cabsadaa, Ilaahay bes baa weji ka leeyahay. Ey, maxay baa la yiri iyo naag yaro kama la soo carartay. War waxaan ita shaqadeeda maaha aniga. Islaantii dhashay bay ceshan kar weyday. Ma waxay ceshan kartaa naag oo profilekeeda asan sawirkeeda u saarnay? Ma aniga ceshan kartaa? Waxaasayto oo afkayga bay ku waalatay, OnlyFanskayga bay ku waalatay. Ey, maxay bay samaysaa siilkeeda oo waaba anaaba digi jiray, banaanka waa la gadin jiray, manad ogintoo. Guys, ma oga miyaa markaan anigu soo dhamaystaa hawsheeda inay idin iman jira habeen kasta? Ah, na anigu waxaa ma qoro saaxiib. Anigu ilaa haddana adiga kumaan caynin, wallahi naasan ku caynin, bilahi naasan ku caynin. Xalay oo dhan inta life ku jirtaan waan iska hurday oo waan seexa, waan sheekeysanayay. Haddana life markaad igu aragtay, mataqaana wax yar ku falanqeeyay, waa kaas, ma fadhiisan kartid, waa soo gashay because shaqo kale ma haysid. Aniga laakiin boring baaba kugu noqday, wallahi bilaa boring baa kugu noqday, because wax lala caytami kara ma tihid. Waxaa tahay qof oo mataqaanaa nolosha ka dhacsan, hadal garanaynin, waa lagu wasaa iyo de adigaba waa lagu wasi jiran baad ku waalatay. Video baa banaanka kaa yaalay iyo siilkaaga, de adigaba siilkaagu banaanku yaalaa. So laakiin hadhihin isku mid baan nahay. Haddaa isku mid baan nahay dhahdo, kuwii qaan baa kuusoo kacaysa mar dambe waaye oo si kasta iskugu dayay inay waalo muqmay ay waali karta aniga. Habar kasta oo qol u furan yahay waali kari weyda aniga. Ma waxaana ay waali karta aan caydaba ka saynin? Cayba ma taqaanabe? Ma Fircoon ma qomay ciyaal wasta aniga ay waali karta? Ima waali karto. Bal fiiri aniga wejigiigu siduu qurxoon yahay. Hurdaa ka soo kacay, waa soo quraacday, orod baan aaday, noloshaydaa raacsaday. Ayadana wejigeeda fiiri, waxaa ka muuqata dehydration, hurda la'aan.
Way waalatay, way isku dawaqday, waxaa ku ma fadhiisan karto, way gariiraysaa markay hadlaysa xataa, she's shivering like na shaytaanka iska naar, isdeji. Way soo xijaabatay, casharkan u diray oo dhan way qabatay. Naaga xaaraan lagu arooso, xaaraan ilmo lagaga dhalaba aniga iwaali karta? Ima waali karta aniga. Naag markii 6 bilood ahayd la meheriyaba aniga iwaali karta, oo ilmaha 15 jiradaa wasi jirtay, ima waali karto. Shaali karnaa